Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a beelaha Jubbaland dega oo hanjabaad culus u diray Axmed Madoobe, una qabteen wax ka yar 3 bilood uu uga baxo magaalada Kismaayo, haddii kale weeraro culus ay ku qaadi doonaan, ciidamo iyo hubna ka dalbaday dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya oo u muuqatay in hilo culus ay u heshay dagaalka hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar deg dega ku bixiyay in la kala diray ciidamo beeleedyada Garxajis iyo Habar Jeclo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ku dagaalamaya gudaha Maraykanka. Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixisay ka hortagga ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha waddankaas. Aynu ku bilownee, qaar ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaa dagaal waxay ugu hanjabeen Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi dib iskugu doortay magaalada Kismaayo, islamarkaana hadda khilaafka adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay u qabteen muddo 3 bilood ah in gebi ahaanba uu iskaga baxay Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Beelahan Axmed Islaam Axmed Madoobe waxay tilmaameen in muddada uu joogay hogaaminta Jubbaland aysan jirin wax horumara oo deegaanadooda uu ka sameeyey, islamarkaana gaboodfallo badan uu ka geystay deegaanada maamulkaas. Odayaasha beesha Tulmooge oo ka mid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Kenya ayaa si adag waxay ugu hanjabeen Axmed Madoobe, waxaana ay tilmaameen in deegaanada Jubbaland ee ay wax ka degaan ay ka abaabuli doonaan ciidamo fara badan, islamarkaana hub culus ay aruurin doonaan si ay ugula dagaalamaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe in uu xiray oo xabsiga ugu jiraan dhalinyaro badan oo beeshooda ka soo jeeda, kuwaas oo ka mid ah ciidamadii lagu qabtay Raas Kamboni. Sidoo kale waxaa carabka ay ku dhufteen in iyagu awoodda ugu badan ay siin jiraan hogaamiyaha Jubbaland, beeshooda ganacsatadooduna dhaqaalaha ugu badan ay ku bixin jireen maamulkaas. Hadda wixii ka dambeeyase ay u tafaxaydan doonaan siday ula dagaalami lahaayeen oo gebi ahaanba meesha uga tuuri lahaayeen. Waxay tilmaameen in 13-kii sane ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe hogaaminta Jubbaland uu joogay ay garab xoogan u ahaayeen, hase yeeshee hadda ay ka shaqeyn doonaan sidii 3 bilood oo dambe uusan usii joogi lahayn deegaanada Jubbaland, iyagoo dhanka kale aada u ammaanay dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Beeshan dhanka kale waxaa weerar culus ay ku qaadeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay sheegeen dhankiisa wax uu qabtay beel ahaan inaysan jirin, siyaasadana uu ku cusub yahay. Sidoo kale waxa ay ku dhaliileen habkii uu maareeyey ciidamadii la geeyey Raas Kamboni ee Jubbaland duulaanka ay ku qaaday, islamarkaana hubkii ka cararay oo badankood iska dhiibay dhinaca dalka Kenya. Beeshan waxay ka dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in hub iyo ciidamo ay ku taageeraan, islamarkaana ay garab ku siiyaan dhaqdhaqaaqyada ballaaran ay wadaan deegaanada Jubbada Hoose. Ayay sheegeen beeshu inay u badan yihiin, waxaana carabka ay ku dhufteen in deegaanadaas Axmed Madoobe iyo maamulkiisu caga aysan soo dhigi karin. Si kastaba waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya hiilo xoogan ay u heshay dagaalka kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo waaran soo qabashada dowladda u jartay, islamarkaana ay ku diidan tahay doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo iyo qorshe uu ku hortaagan yahay in doorasho qof iyo coda deegaanada maamulkaas ay ka qabsoonto. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalku wafdi culus ay u dirtay gobolka Gedo, kulamo ay la qaateen maamulka gobolkaas, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, kadib la isla qaatay in laga shaqeeyo sidii meesha looga tuuri lahaa hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana gobolka Gedo gebi ahaanba loo hoosgeyn lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay maanta waxaa carabka uu ku adkeeyey in maamulka Garbaharey iyo shacabka gobolka Gedo oo dhan ay si weyn usoo dhaweeyaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay la timid ee ah in doorasho qof iyo cod ah Gedo ay ka dhacdo, islamarkaana meesha laga saaro damaca Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ah in deegaanada Jubbaland wax doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin, Axmed Madoobena xoog uu kusii haysto. Sidoo kale waxaa carabka uu ku adkeeyey inay dowladda federaalka kala garab yihiin dhammaan siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada socda, arrintaas oo culayska kusii siyaadinaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba waxaa Villa Soomaaliya hadda ay xoogga saaraysaa sidii qabaa'ilada dega deegaanada Jubbaland loogu qancin lahaa in Axmed Madoobe meesha laga tuuro, islamarkaana ay dowladda kala shaqeeyaan gaarista doorasho qof iyo coda, iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaadka ugu saameynta badan, sidoo kalena dhaqaalo fara badan arrintaas ku bixinaysa. Hadda dhaqdhaqaaqyada beelaha ee bilowday ayaa dhabarjab xoogan ku noqon kara Axmed Madoobe, oo markii hore maamulkiisu waxyaabihii uu ku guulaystay qayb ay ka ahayd in marka laga reebo gobolka Gedo beelaha kale ee Jubbaland dega ay la duubnaayeen Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddase ay u muuqatay in la kala furfuray oo qaar ka mid a beelaha Jubbaland dega ay si weyn u diidan yihiin qorshihiisa. Horey beesha Cawramale ee deegaanada Jubbaland wax ka degta ayaa waxay u diideen in ciidamadoodu ay ka qayb galaan dagaaladii Axmed Madoobe uu abaabulay ee lagu qaaday dhinaca Raaskambooni, arrintaas oo soo ifbixisay khilaaf ku dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo qaar ka mid a beelaha maamulkaas oo tabasho badan ka qaba Hogaanka maamulkiisa iyo qaabkii siyaasadeed ee 13-kii sane ee lasoo dhaafay deegaanada Jubbaland uu uga talinayay. Waxwar ay kusoo kordha xaaladda guud ee Jubbaland, dhaqdhaqaaqyada socda, abaabulka beelaha iyo sidoo kale kulamada ay waddo Villa Soomaaliya iyo dhankiisa hogaamiyaha Jubbaland waxay tallaabaha uu qaado, wararkana dambe ayaad uga bogan doontaan ee baweyne haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar deg dega wuxuu ku bixiyey in la kala diro ciidamada beelaha Garxajis iyo Habar Jecle ee ku dagaalamaya deegaanada Sool iyo Sanaag, laguna kala daro ciidamada milatariga ee Somaliland. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaatife waxay u xaqiijiyeen in sidoo kale madaxweyne Ciro uu amray in gaadiidka dagaalka ee beeluhu ay haystaan si deg deg ah loogu gacan geliyo ciidamada Somaliland, taas oo ka caraysiisay madax dhaqameedka beelaha, si weyna ay u diideen. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Ciro arrintan uga gol lahaa si xal nabadeed loogu soo dabaalo colaadda bariga Somaliland, waxaana taas uu arkay inay tahay furaha keliya ee xalka u noqon karaa colaadaha dabada dheeraaday. Ciidamada ayaa lagu amray in amarkan uu soo saaray madaxweyne Ciro lagu fuliyo muddo bil gudaheeda, waxaana arrintan ay sababtay in la qariyo gaadiid badan oo beeluhu ay haysteen. Waxaa amarkan uu ku soo aadaya kadib muddo gobolada Sool iyo Sanaag ay ka taagan tahay colaad iyo sidoo kale dagaallo khasaare kala duwan geystay, kuwaas oo ilaa iyo hadda socda. Waxaana qorshaha madaxweyne Ciro laga yaabaa inuu fududeeyo wadahadallo miiska la iskugu yimaado iyo in colaadaas xal loo helo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geynayaa gobolada bariga Somaliland dhaca, kuwaas oo laga qaadayo magaalada Hargeysa, waxaana lagu xoojinayaa ciidamada Somaliland ee awalba halkaasii joogay si meesha looga saaro ciidamada beeleedyada, loona kala qaado beelaha dagaalamaya, hubkana looga aruuriyo. Arrintan waxaa durbe kasoo horjeestay oo diidmo ka muujiyey odayaasha dhaqanka ee beelahan, waxaana ay bilaabeen qorshe gebi ahaanba gaadiidkooda iyo hubkooda culus ay dib ugula baxayaan una geysanayaan deegaanadooda fogfog, si aysan marnabo ugu suurtogelin madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa in hubkoodu gacantu u galo. Madaxweynaha Somaliland ayaa durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo nabad uu ku raadinayo. Waxaa horey uu sheegay in xal nabadeed uu kusoo dabaali doona dhammaan xiisadaha ka jira deegaanada Somaliland ee ay ka tagtay xukuumaddii madaxweyne Biixi, oo iyadoo colaado badan abuurtay si ololaheeda doorashada ay ugu xoojiso, islamarkaana ay qorsheynaysa in doorashooyinkii dhacay ay iskugu hortaagto, inkasta oo arrintaas ay u fuli weysay. Madaxweyne Ciro waxaa hadduu la kuubsaday iyadoo dagaallo culus ay socdaan kadib xilli wareegistiisa, waxaana dadaal uu ku bixinayaa sidii uu ugu adeegsan lahaa ciidamada milatariga kala qaadista beelaha iyo sidoo kale in beelaha hubka iyo gaadiidka dagaalba laga aruuriyo si loo yareeyo dagaalada soo noqnoqday ee deegaanada ay beelahan deganaashahooda isku hayaan marar badan ka dhacay.